Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Marka la fiirsho in magaalada Cadaado, sida aad sheegtay, waxaa lagu waday in 1da bisha Maarso uu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Hase yeeshee shirkaasi waa uu baaqday cillado farsamo oo la sheegay. Ilaa iyo hadda waxaan si rasmiya loo ogeyn sababaha dhabta ay ka dambaysa in shirka uu baaqdo, balse wararka qaar ay mas-uuliyaddu sheegeen waxay ku tilmaameen in shirka baaqashadiisa ay sabab u tahay ciidamadii AMISOM oo weli imaan deegaanka. Isla toddobaadkan ama aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Cadaado soo gaaray saraakiil ka socota ciidamada AMISOM, kuwaasi oo qiimeeyey magaalada guud, ammaanka guud ee magaalada iyo sidoo kale goobaha lagu qabanayo shirka. Waxayna sheegeen in ay magaaladu ammaankeeda uu yahay mid wanaagsan, ayna goordhow imaan doonaan. Dhinaca kale, marka la fiirsho maamulka Ximan iyo Xeeb, saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen kulan ay ku qaateen magaalada in isbeddello ay ku samayn doonaan dhinaca ammaanka, howlgallana ay samayn doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen, oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa uu ku saabsanaa kulan guud oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada amniga ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo runtii howl ballaarana hore usoo qabtay, haddeerna maxaa la yidhahdaa laga rabo inay howl intaa kasii badan ay qabtaan. Kulankeenan waxyaabaha aan uga hadlaynay waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, sidii aan isugu keeni lahayn fikradihii iyo qaababkii iyo naqshadihii iyo istaraatiijiyadii aan maxaa la yidhahdaa loo sugi lahaa amniga guud.
Marka sidoo kaleeto la fiirsha jawiga guud ee magaalada Cadaado, isbeddel ayaa ka jira, waana magaalo sida aad arkayso in laga dareemayo in dhowaan lagu qabanayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Inkastoo ammaanku uu wanaagsan yahay, misena si rasmiya shirka uma furmin, lamana oga waqtiga rasmiga ee shirka uu furmi doono.